Qur-aan akhriska, salaada waqtigeeda lagu dadaalo, salaada lagu khushuuco, khayrka lagu dadaalo, laga dheeraado macaasida, dembiyaalka laga dheeraado, xibnaha la ilaaliyo, indhaha hadday tahay, gacanta hadday tahay, carabka hadduu yahay, lugta hadday tahay, la ilaaliyo, aad iyo aad isu ilaaliyo. Iimaanka waa ku ziyaada daacadaas. Wax badan baad Ilaahay hustay, masaajidkaad ku nagaatay, waad is ilaalisay, dembe ma ayaan, carabkaada waa isay, dad ma xaminin, been ma sheegin, indhahaada waa ilaalisay. Iimaankaada waa ziyaada, adiga waa dareemaysa masaladaas. Iimaanka waa nuqsaama, wuxuu ku nuqsaama macaasiyada, dembiga iyo gaabin aad ka gaabiso daacada aad ka gaabiso ayuu ku nuqsaama. Laba arrimoodba dadka ahlu iimaanka waa dareemayaan. Qofka mu'minka mas'aladaasi si toos u dareema. Marmar waxaad arkaysaa adoo meel xun marahay, meel xun, iimaankaad meel xun marahay ad arkaysaa, shaydaan inuu awyana ku soo dhowaado oo doonahay inuu kaa faa'iidaysto doonahay, waad adaa arkay. Iimaankaas, walaalayaal, waxaa ka dhalanaa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo la dhaho iimaanka hadduu ziyaado waxaa ka dhalanaa Alla jecelkiisa subxaanahu wa tacaala, Alla jecelkiisa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecelkiis, mu'miniinta jecelkooda, malaa'igta jecelkooda, jannada jecelkeeda ayaa ka dhalanaysa. Si Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yuxibuhum wa yuxibuuna. Dadka mu'miniinta Ilaahay waa jecel yahay, ayagana waa jecel yihiin. Ilaahay waa jecel yahay, ayagana Rabbigooday jecel yihiin. Jecelka Alle subxaanahu wa tacaala la jeclaanahay, Rasuulka alayh salatu slam la jeclaanahay, muxuu ku dhisan yahay? Allahaada subxaanahu wa tacaala, Allihii caza wajalla ku abuuray, adoon jirin ku jirsiiyey, kaa dhigay bani aadam, kaa abuuray, xibnahan cajaa'ibta badan kuu abuuray, adigoon tabar lahayna tabar ku siiyey, ma arkaynin waa ku aragsiiyey, waa ma maqlaynin waa ku maqashiiyey, wax ma ogeen waa ku ogeysiiyey, tabar ma lahayna tabaruu kuu yeelay, hiblow kaa dhigay. Waa dheer tahay sheekada haddii laga sheekeynahay, waa dheer tahay. Nicmadana loo galay aad bay u dheer tahay. Hiblowa lagaa dhigay, caruurnimaad soo martay, waa kaa maanta waxaad tahay baaluqa tahay, caaqila tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmadaas lagu siiyey, haddana Rabbigaada jala jalaal wuxuu kugu daray nicmat liimaan. Allahaada ayuu wuxuu kaa soo gooyey dhacaan muslim, qof dad muslimiin ah, aabbihi hooy islaam muslimiin ah ayaa Ilaahay subxana wataala jirkooda kaa soo gooyey. Adoo islaan aad is aragtay, ad ashhadu an laa ilaaha ila Allahu adoo lehay aad is aragtay, Ilahay islaamnimo ku siiyey. Allahaadood garanaysa jala jalaaluhu, rasuulkiiasa kuu soo diray Ilaahay ku baray, waddadii Ilaaha loo marahay ee Ilaahay ku baray. Adduun waa taqaanaa, aakhira waa taqaanaa, janno inaarad kale taqaanaa, baariga meesha tegi doona waaba taqaanaaba, caasiga meesha tegi doona waa taqaanaa. Allahaadaad subxaanahu wa tacaala, Allahaadaad subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkaas dhammaanteeda waxay keenaysaa Allahaada inaad jeclaato, wax kasta ka jeclaato. Allahaada subxaanahu wa tacaala ma ka warqabtaa inuu kaaga naxariis badan yahay hooyada macaane? Duulaan duulaan ka mid ah oo muslimiinta dad soo qafaasheen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay haweeney oo canugeeda ka fakaday raadinaysa, intay ordaysa, intay ordaysa, dadkii lasoo qafaalay. Markaasay Nabigeena alayh salatu ishiis waa ku dhacday, waa arki haya, canugeeda ayay heshay. Markaasa boga ku qabatay, ku qabatay. Markaasa nabigeena alayh salatu salaam wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan tan inay canugeeda dab ku tuurto? Ma u malaynaysaan bay nabigeena alayhi salaatu wasalaam yidhi. Ma yari rasuulka Allow, ma dhici karto inay dab ku tuurto. Markaasa nabigeena alayhi salaatu wasalaam, Allahu arxamu bicibaadihi min haadihi. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ugu naxariis badan yahay tan canugee naxariis ay u qabto, waa addoominkiisa waa ugu naxariis badan yahay. Addoomihi haddii la dhahay jamiic cibaad wa, laakiin jamiic cibaad wa mar hadday usoo hano allihiis allahood garta, allahood usoo tooba keena, kaafirka oo bannaanka taagnaa oo mushrika Ilaahay keyrkiis caabudahay oo kaafirka oo rasuulka caynay, diinta caynay, haddii soo islaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa soo dhexgalay subxaanahu wa tacaala. Caasi kasta noqo, Allah subxaanahu wa tacaala hooyada macaanayo waa kaaga naxariis badan yahay. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis cajaa'ib leh nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay, halaathu man kuna fiihi, qofkii saddex ku jirto, saddex arrimood ku sifoobo, iimaanka macaankiisuu helaya, iimaankaas macaankiisuu helaya. Maxay yihiin? Kow, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu jeclaado Ilaahay jeclaado, rasuulka Moxamed calayhi salatu salaam uu jeclaado, wax kasta dhanba ka jeclaado. Mas'aladan waa mas'alo culus, wa khataran ku jirna dhammaanteed, xaaladdeena khataran ku jirta. An yakuuna Allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulka inay ahaadaan kii agtiisa lagu jecel yahay, jecelka wax kasta ayaan wax kasta dhan oo ka jecel wayna ahaadaan. Labo, wa an yuxib almar'a laa yuxibuhu ila lilahi, qofka inuu jeclaado Ilaahay dartiis maahayna u jeclaanayn bas. Daduu qofuu jeclaaday muxuu u jecel yahay? Ilaahay dartiis. Daduu nacay muxuu u nacay? Ilaahay dartiis. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdahu fi nnaar. Midda saddexaad, qofka inuu gaalnimo ku dhaco, inuu naco, inuu aad iyo aad u naco, aad iyo aad u karahaysto, sidii asaga u karahaysanahay oo u nacay oo uga cabsanahay dab lagu dhex tuuro. Zamankeed iimaankeed daciifay, gaala la jeclaaday, waddankeeda la jeclaaday, iimaankeed daciifay, mase mawaaba eber bow dadka qaar ka noqday. Kumaan oo kumaan oo kumaan oo muslimiin sheeganay ayaa badaha ku dhammaanayaan, ku dhammaanayaan gaalo, wax dad xun ku dhammaanayaan. Maxaa adduun dhul gaal, gaalo jecel, dhul gaalo jecelkeed darteed. Ayna aliimaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala arxamu araaximiin, waa allihii naxariistiisa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaaha nicmooyinkiisa haddaad tirahdaan kooba, xisaaba, ma tarin kartaan, ma koobi kartaan. Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecelkii sababta waajib nooga tahay oo inaan ka hormarino, si yani jecel kasta dhanba ka hormarino, maxay tahay? Maxaa keenay calayhi salaatu wasalaam? Maxaa keenay? Waa qofka Ilaahay kugu badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam, waa ruux Ilaahay kugu badbaadiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu dhigay inay diintan, nuurkan, nicmadan ku soo gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab kaaga dhigay. Rafaadku uu soo maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Diintan inay ku soo gaarto, diintan inay mashriq iyo maqrib gaarto, dhibka nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo maray ma ka warqabtaa? Murugta nabigeena calayhi salaatu wasalaam murgi jiray ma ka warqabtaa? Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabiyow, waxaad sigaysaa, ya waxaad sigaysaa inaad adiga naftaada halaagtid iimaan daradooda, ayagoo rumaynin darteeda naftaada inaad halaagtid aad ku signaysaa, hase ha yeelin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, nabihoda kuma soo dirin, ilaa raxmatan, adigoo naxariis ah, lilcaalamiin, caalamka dhan, jin iyo ins iyo hata way soo raacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jecelkiisa sidaasuu waajib kugu yahay. Sidaa darteed nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, allihii naftayda gacanteed ku jirta, allihii naftayda gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, laa yuminu axadukum, midkiina ma rumaynay, iimaan xaqiiqi lagama helaay, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axaba ilayhi, kii agtiis lagu jecel yahay, min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, canugiisa laga jecel yahay, waalidiintiisa laga jecel yahay, laga jecel yahay dadka dhammaantood jecel, ilaa aan ka ahaado midkiina iimaan lagama helaay, ma rumaynin. Ayaa bal qof kasta haas ku noqdo jecelkeena Ilaahgeena subxana wa taala aan jecelnahay, rasuulka aan jecelnahay. Bal isku noqo, qof kasta isxisaab, xaaladaada isxisaab. Waxaan la yaabi jirnay, waxaan lala yaabaa dadka oo naftooda qoyaan, dadka markay jihaadka ku jiraan, qofka naftiisa u huraay, geeri u huraay, ilaan qofkaan mas'aladaana xaqiiqa ku noqotay jecelka Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jecelkiisa iyo rasuulka alayh salaam jecelkooda iyo wixii agtiisa alla ahaa, alla agtiisa ahaaday jecelkooda ayaa qofkaan ka qaalib noqotay. Saas darteed ma dareemahay waranka ku dhacay, seefta ku dhacaysa, mase rasaas ku dhacaysa, qofkaan ma dareemahay. Arrintaas ayaa agtiisa ku weyn. Waxaa kale marka walaalayaal oo waajib ah mu'miniinta inaad isjeclaadaan, Alle dartiis aad u jeclaatood ayaa iyadana waajib ah. Mucaad ibni Jabal radi allahu taala anhu qaala: samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: almutaxaabuuna fi llah, dadka Ilaahay dartiis u jeclaaday, fii dilli alcarshi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Dadka Ilaahay isu jeclaaday, dartiis isu jeclaaday, diinta noolanta darteeda, diinta ku dhaqankeed darteeda, Alla ilaalintiisa, cabsadii Alla cabsidii darteed ku sifooway ninkan dartiisa, dadkaasaa isu jeclaanayaan maalinta qiyaama carshiga hoostiisay ahaanayaan, maalan hoos aan jirin, hoos kale aan jirin ilaa hooska Alla maahina, mase carshiga hooskiisa maahin. Yaqbiduhum bimakaanatihim alambiyaa annabiyuuna washuhadaa. Waxaa oo kamana oo majarana nebiyaa, yani darajadaas ay leeyihiin, xataa nebiyaasha iyo shuhadada ayaa arrintooda, arrintaas dadkaas ayaa kamana oo majarana. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina min cibaadi illaahi, Ilahay addoomankiisa waxaa ka mid ah, laysuu biambiyaa, nebiyaal ma ah, yaqbidhum alambiyaa washuhadaa, waxaa majarana nebiyaasha iyo shuhadada. Qiila, waxaa la yidhi: man hum yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow, dadkaas yaa waay, lacalanaa nuxibuhum, inaan jeclaana darteeda. Qaala, wuxuu yidhi: hum qowmun, waa dad waay, taxaabuu, isjeclaadeen, binuuri illaahi, Ilaahay nuurkiisa, diintiisa, qur'aankiisa, nuurkii Ilaahay soo dejiyey. Diinta waa nuur, nuurkaasay isku jeclaadeen. Taxaabuu binuuri illaahi min gayri arxaamin, waa ay raxim la'aan darteeda, walaa intisaabin, mase nasab ayagoo isku jeclaadeen ayagoon jirin ayaa marka isku jeclaadeen, Ilaahay nuurkiisa, diinta isku jeclaadeen. Wujuuhum nuurun, wajiyaalkoodu nuur waaye. Calaa manaabiri min nuur, manaabiri min nuur, kursiyaal oo Ilaahay un yaqaano, mimbaryaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala un yaqaano, nuura ayay markaa ayay ku taagan yihiin. Ma cabsanayaan dadkaas markay dadka cabsadaan maalinta qiyaama cabsaa jirta.
Nafta dadka dhuunta u imaanaysa, dhibaataa jirta, weerara jirta, shidaa jirta. Maalinta aabbaha aabba iyo maalintii yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi, maalintaas ayaga ma cabsanayaan. Markay dadka cabsanayaan ayaga ma cabsanayaan, markay dadka murugoonayaan ayagana ma murugoonayaan. Sidaa darteed nabigeena wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayaddan u akhriyay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaahuy buraaraga, hurdada ka kaca. Ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay, dadka Ilaahay weliyaalkiisa ah, laa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma ahanin, walaa hum ayaga mana ahan, yaxzanuuna, kuwa oo murugoodana ma ahanin maalinta qiyaama mase qabriga dhexdiisa. وعن سهل رضي الله تعالى عنه، عن سهل بن معاذ بن أنس الجهني عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أعطى لله، qofka Ilaahay dartiisa wax u siiya, ومنع لله, Ilahay dartiisa wax ugu reebta. Kan muxuu u siiyey? Qof Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaano, diin yaqaano, wax saas ugu reebta, hool ugu reeb ayuu u siiyey. Kan wuxuu ugu diiday mar qof caasi waay, waxii la siiyey ayuu marka ku Ilaahay ugu caasinayaa, macsi ku samaynayaa, qaada ku cunay, nijaasa ku cunaya, saa darteed ugu reebay. Waxaba lilaahi, Ilaahay dartiis dadka u jeclaada, waabqada lilaahi, Alla dartiis u naca. Oo mu'miniintuu jecel yahay, fujaarta, faajiriinta, daalimiintuu neceb yahay. Wa ankaha lilaahi, Ilahay dartiis dadka ugu guuriya. Qofkan wuxuu gabadhiis ugu guurinaya qofkan qof Ilaahay yaqaano darteed ugu guurinaya. Howluu leeyahay maya, qof islaan ah, ahlu khayr ah, ahlu daaco ah darteed ayuu gabadhiis u siinahaya, walaashiis u siinahaya dartiisa. Faqad istakmala iimaanuhu, iimaankiisa qofkaas kaamilu noqday. Sidaas ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo caddaynaya. Sidaa oo kale Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu taala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam liabi Dar. Abu Dar wuxuu dhahay nabigeena alayhi salatu wasalaam, Abu Dar wuxuu u dardaarm u dhahay: ayu cura liimaan awthaq? Iimaanka mareegihiisa, xergihiisa kan ugu xoog badan ma taqaanaa? Abu Dar wuxuu ku jawaabay: Allahu rasuulu aclam, Alla rasuulkiisa yaqaan, aniga ma aqaan, rasuulka Allow. Qaala nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: almuwaalaatu fi llahi, Ilahay dadkiisa dartiisa dadka loo xiriiriyo. Almuwaalaatu fi llahi, Ilahay dartiisa dadka loo xiriiriyo. Waalbugdu fi llahi, Ilahay dartiisa dadka loo naco. Qabiilkeeda dartiisa maya, Ilaahay dartiisa dadka loo xiriiriyo oo loo jeclaado, loo naco caasiyaalka, faajiriinta, kufaarta, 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 munaafiqiinta, fujaarta, dhaalimiinta la naco, Ilaahay dartiisa loo naco. Almuwaalaatu fi llahi walmucadaatu fi llah walxubu fi llahi, Ilahay dartiisa dadka loo jeclaado, walbugdu fi llah. Can Anasin radi Allahu taala canhu ana rajulan sa'ala nabiya sala Allahu alay wasalama faqaala: mata saaca? Ninaa rasuulkeena alayh salatu salaam weydiiyey. Cajaa'ib waay. Rasuulkeena alayh salatu salaam weydiiyey: qiyaamada goormay, rasuulka Allow? Cajaa'ib waay. Asxaabta waxay ahaayeen dad oo qalba saafi ah oo wax ay maba qarinayaan, reer baadiinooda ay oo saafi ay aheeday, wax ay ka wareeganayaan ma jirin. Rasuulka Allow, qiyaamada goormay kacaysaa? Waxaa loo jeeda nabigeena alayhi salatu salaam rey: maxaad u diyaarsatay? Maxaad u diyaarsatay? Nabigeena alayhi salatu, ninkii wuxuu ku jawaabay: rasuulka Allow, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan uma diyaarsanin. Salaad badan, soom badan, sadaqo badan qiyaamada uma diyaarsanin. Walaakinii aniga uxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay aan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay. Qiimo badana oo weyna. Markaas nabigeena wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabta, adu waxaad la jiraysaa dadkaad jeclaatay. Ilahay dadkiisaa tahay, rasuulkiis aad jeclaatay la jiraysaa. Sidaas nabigeena alayh salaam ugu jawaabay. Ikhwaani alkiraam, waad arkaysaan, waa maqlaysaan xaqiiqadii diinteenna waxay qabto, waa arkaysaan. Bal maanta see la yeela ummaddan Soomaalida maanta qabiil dar qabiil caabuday Ummad la mid ah maba nagu maba jirtaba sideedaba. Qabiila la caabuday, min duuni illaahi ayaa la caabuday. Qabiil dartiisa lasu dilayaa, qabiil dartiisa ayaa lasu goynayaa, qabiil dartiisa lasu gubayaa, qabiil dartiisa lasu nacay, qabiil dartiisa ayaa cuntada laiskugu diidahayaa. Ayna aliimaan? Islaamnimo meeshan hagge iimaan yaallaa? Runtii qof ummaddaa maa sidaa ku dhaqmaysa, sidaa ku dhaqmaysa xaaladeeda, meesha wax dhibac oo iimaana meesha ma balyaalin. Dadku u bareerayaan dad islaan dilkooda, dad islaan gubkooda, dad islaan dhibkooda, dad islaan caydooda, dad islaan ku jeesjeeskooda, dad islaan dhibaatadooda laga taliyo. Dadka noocaas ka shaqaynayaan qabiil dartiisa, iimaan hagee meesha yaallaa? Dhibac ma yaal meeshan meel. Allahuma inay tooba keenaan, rabbigood u soo noqdaan oo ilaahgooda u noqdaan oo tooba keenaan maahina. Dadkaasa sidaa qofkiina ku dhinta xasan ayuu ku jiraa, halaagu ku jira. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Allaheenaanu tooba keeno, walaalayaal. Dhibaatadan haysa waad ujeedaan, kuleelka dhibi jira waa ujeedaan, roob yaradiina oon haysa waad ujeedaan. Wax kale ma aha alla agtiisa, alla agtiisa waa buuxan wax kasta. Waxaa waaye kelimatu kun unbaa ayaa ka xigtaa, naga xigtaa inuu kun noo dhaho. Dhibaatada jirta, oonka jira, rafaadka jira, ahlulbaadiyada, dadkan baadiyada joogaan dhibkay qabaan waad ujeedaan. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.